Kulankan oo ay soo agaasida wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo qaybgaleen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, daneeyayaasha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya sidii loo dabargoyn lahaa gudniinka fircooniga ah, ayaa waxaa kulankaasi lagaga tashanayay muddadii uu socday sidii laysaga kaashan lahaa ansixinta siyaasadda dabargoynta gudniinka fircooniga ah. Waxaana kulankaasi uu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo daneeyayaasha ka shaqeeya dabargoynta gudniinka fircooniga ah.
Kulamada noocani waxay ka mid yihiin dadaalada wasaaradda ay kula jirto sidii loo yareyn lahaa, loo dabargoyn lahaa, layskula fahmi lahaa, jiha qudhan looga qaadan lahaa FGM-ka oo muddo badan wasaaraddu ay ka soo shaqaynaysay. Runtii waxaa farxad noo ah maanta in sidaas oo kale loo doodo halkii ay ka soo bilaabantay. Marka dib loogu noqdo historygii Khadareedi ka sheekeynayey, waqti aanan laba soo hadal qaadi karaynin. Kabacdi kulamaa bilaabmay, guddiyaha xaafadaha laga sameeyey, task force baa golaha wasiirada laga sameeyey, siyaasaddii baa la abuuray, exposure visits fara badan baa la baxay si loo soo ogaado dalalka islaamka. Kii ugu dambeeyey waa kaa sheekhu sheegay Suudaan, aniga sheekhaas ku raacnay wax badan. Suudaan maanta wuxuu marayaa 34% weliba da'da u dhaxaysa FGM-kii, 4% da'da u dhaxaysa 40 ilaa 60. Waxaa wa dareemaysaa markaa wixii 40 jir ka hooseeya maba jiray ka dhigan tahay markaa. Waana dal muslima. Marka runtii waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin dadaalada wasaaraddu ay ku jirto sidii la iskula fahmi lahaa. Maantana waxaanu dareemaynaa inay meel wanaagsan noo marayso.
Waxa weeyaan, haddii la rabo inuu bolicygani hirgalo ama xeerkani hirgalo, kow, culimadu ha soo ansixiso. Number two, oday dhaqameed dhaqan oo dhammi ha soo ansixiyo inuu dhibaato yahay. Intayse kaftanka u haystaan, u malayn maayo inay wax ka hirgalayaan xataa haddii la sameeyo.
Laakiin gudniinka sunniga haddii ay noqoto in duulimaadku yahay, horta dumaroo taa idinlama ogolin, hirgelina maayo kaasi. Way qarankan qodobka shanaad se la tilmaamay shareecada islaamka xeer kastoo khilaafsani waa waxba kama jiraan. Haddii la yidhaahdo asalka gudniin baa ayaa la tirtirayaana, dalkan ka hirgeli maayo, taa ku abshira.
Dee mabaha inaynu kusii mashquulno. Anigu imika magacan FGM-ka ama gudniin oo dhan laga hadlaba, xitaa magaciisaaba nacay imika marka lasoo hadal qaado, waayo wuxuu markuu kaa dhammaan waayo, moogtahay, uu dhammaan waayo markasta lagu soo celceliyo ee isla halkii 20 sano ama 15 sano ka hor laga hadlayay maanta laga hadlayo, runtii aad bay u xanuun badan tahay.
FGM-ku waxa weeyaan tacaddi dastuurkeenna iyo diinteennuba xaaraantinimaysay. Dastuurkeennu qodobka shanaad waxa uu sheegaya wax kastoo diinta islaamka aan waafaqsanayn inuu null and void yahay. Qodobka 10aad dastuurkeennu waxa uu aqoonsan yahay farqadiisa labaad dhammaan xeerarka internationalka ah ee maxaa la yidhahdaa, hadday tahay CRC, hadday tahay African Charter of maxaa la childka, dhammaan xuquuqaha caalamiga ama adduunka kale inaynu wax la wadaagno. Qodobka 36aad farqadiisa saddexaad waxay sheegaysaa dhaqan kasta oo diinta islaamka shaqo ku lahayn in maxaa la yidhahdaa dowladdu ay ka soo saarto xeer.
Hadduu sunno saxiixa yahay, dee Somaliland maaha dalka keliya tee muslimka ee adduunyadan ku dul kooban. Dalal muslimo, Indonesia ugu weyn muslimiinta ayaan laga practice garayn, Sacuudi Arabiaan laga practice garayn, Masar oo practice garayn jirto ah halkii uu kasoo aasaasmay practice-kani way joojiyeen iyaga laftirkoogu, waad ka warhaysaa baan u malaynayaa.
Hablaheennu shareecada islaamku sharaftooda iyo wanaagooda way ilaalisay. Wixii shareecada ka hooseeya ee ku saabsan caada dhaqameedka dadkeennu ay la qabsadeen inay diinta u yaqaanaan, dee culimadii baa inoo joogtay. Laakiin gudniinka fircoonigii anugu waxaan aaminsanahay inuu yahay mushkilad hablaha haysata.
Haddaynu dad islaama nahay, qodobkanna diinteennu sida u sheegaya ay sax tahay, maxaa hor taagan? Ani waxaan ku raacsanahay runtii xildhibaanadda Aamina in xagga culimada laga soo bilaabo. Hadday culimmadu cillad haysona dee la arko, miiska la soo saaro, markaa la isla arko. Haddii aanay haynna dee la ansixiyo, oo markaa si fudud oo aan muran lahayn dee ay magaranaysaa u socdo.
Haddii markii hore ummadda wacyigeedu liitay ama aqoon ahaanba ayna dhisnayn oo xalkan ayna soo gaadhin, maanta wax laga labalabeeyo ma laha in xuquuqda gabdhaha yaga la ilaaliyo. Waxaan ku ilaalin karnaa waa xeer.
Qofku wuxuu xalaalinayo iyo uu xaaraantiminayo bitibyaan Iyo caddayn iyo daliil waa inuu kaga sugan yahay, ayda inuu isagu yaqaan iyo cid lagu kalsoon yahay uga qaateena inuu ka qaato. Taasay oga nasteexa guud.
Waxaynu soo gaadhnay aynu ogeynaynu markhaati ka nahay, iska daa hablaha intay halkan soo fadhiistaan afka soo mariya, waxaanu ka hadlaynaa gudniin fircooniyahe, inaan bulshada gebigeeduba kaba hadli karinba oon laga wada sheekaysan karin. Maanta waxaynu maraynaa in culimmadii iyo hablihii ka doodi karaan waxani ma saxba mise waa qalad. Waxaad arkaysaa inaynu bislaanay, inaynu heer aynu gaadhnay, muxuu ahaa dee arrin dhibaatadan wax laga qaban karo.
Abshira tani socon mayse. Marka it means adoo xildhibaano waad noo hanjabtay oo shacabkii waxaadna leediin wixiinasi waxba ka socon maayaan. Marka inaad kelmadahaas oo kalena nooga tudhaan shacabkii haddaan nahay baanu rajaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa isaguna tilmaamay.
Wixii inanta u dana ayaa inankana u dana. Waa laba qof oo wada Ilaahay wada abuuray, laakiin way isku xidhan yihiin, noloshoodaa isku xidhan. Waa ka fiirsan doontaan. Dee xil badanna wuu saaran yahay. Hablahana waxaan leeyahay markay khudbadanayaan cadhada badan iska daaya, si caadi oo loojiga